Inaad guursato nin ku leeg, inaad guursato ninkaa weyn, keebaa ku habboon oo nolosha kaala dabaalan kara, ku dhaqi kara, ku hayn kara, fikir ahaantaada?
Wallaahi, nin iga weyn iyo nin ihayn karaya. Nin iga weyn, walaal, isku sheeko ma nihin, isku labis ma nihin, isku qosol ma nihin, isku fikir ma nihin, isku aragti ma nihin, isku meel uma soconno. Waa nin nolosha dhammaystiraya, indhi taagan, annagna noloshii bilaabaysa baan ahay. U baahan nolosha quruxdeedii, fahankeedii, labiskeedii, ninkay gacanta isqabsan lahaayeen ee ay ku xaragoon lahayd, ninkay deereer badan nolosha wada jabin lahaayeen, ninay nolol intay kow ka bilaabaan 100 ku geen lahaayeen, 100 noloshu ma gaadhe ee meel sare ka gaari lahaayeen dabcan. Marka waxaan aaminsanahay nin weyni oo kaa weyni, macquul inuu 5 sano iyo 10 sano kaa weynaado, laakiin nin weyni waa nin nolosha endi ka taagan baan aaminsanahay.
Marka ninkaagii ma hadle?
Ninkayga aniga maha. Aniga ninkaygu waxaan aaminsanahay inaan ileeg oo hadduu iga weynaado waa muhiim inuu iga yar weynaado sanada, oo waxaa laga yaabaa inaanu yar degdego maadaama hooyo noqonayo. Markaa nin aan isku soo dhawaan karayno aanu wada sheekaysan karayno, oonu wada qosli karayno, oo noloshii maanta maxaynu qabanayo, maxaynu wadnaa odhan karayno.
nin aad isku jiil tihiin,
Matalan, nin weyn markaad guursato oo kale, wuxuu kaa rabaa ixtiraam saayida, wuxuu kaa rabaa inaad Maya, wuu kaa rabaa ixtiraam, laakiin kan ixtiraamkii mid ka weyn.
si ixtiraaman yar.
Waa nin weyn, waa qof weyn, wuxuu isla taagan yahay level weyn, anna waxaan taaganay weli yani agekaygiyo yar. Markaa waxaa laga yaabaa waxyaaba badanoo dee gabadhii isaga leekaan kari lahayd say ula dhaqmi lahayd inaan ula dhaqmin baa laga yaabaa. Markaa taas ana waqtigaygii baan ku jiraa, isaguna waqtigiisii baa ku jira.
xilligaaga saad u
Waxaa laga yaabaa inay caqabad ku tahay anigu waqtigan ku jiraaba. Anigu waxaan ku jiraa waqtigii noloshii markay bilowgii tahay, inaan weli yar baan ahay bilaabaysa. Isaguna waa qof indhi taaganoo inay caqabad ku noqoto way dhici kartaa.
Labadiina markaa caqabad wayd ku noqonaysaa.
Caqabad bay nagu noqonaysaa.
Wasaa aaminsantahay?
Waasaan aaminsanahay. Kulle dee qof walba aragtidiisa u hadlaa. Marka inanka yare ileegee nolosha aanu wada bilaabi karayno ee dayrar badan aan wada jebin karayno, aan wax wada hiigsan karayno ayaa noloshii ku fiican baan aaminsanahay.
Habi, siaad u aragtaa, maxay toolay, xulashada aad xulanayso qofkaa weyn oo kale oota Soomaalidu taalo nin ku dhali karaa, ku dhaqi karaa, inaad ninkaa weyn guursato iyo in nin kula eeg da ahaan aad guursato, iyo maad is leedahay nolosha way ku habboon tahay oo way ku waari kartaa?
Koley Soomaalidu mahmaahdii ay tiri, muxuu ahaa, ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa. Aan waxaan odhan aaminsanahay Habi ahaan inuu nin weyn dhiqi karo, amba qofku aan nolosha la wadaagaya de ahaan aniga iga weynaado. Sideedaba markayn dumar nahayna saasaynu badan nahay. Dumar ahaana, maadaama dumarka mas-uul mar walba laga noqonayo, qof ka yara waaya aragsan dee dhowr sano ha noqoto, waxba isaa u badan. Siday Saamiyu sheegtay, Saamiyu waxay sheegtay sidii qof age weyn oo kale, dee calashaan da'diisii ay dhammaad ku jirto. May qofku waa inuu dhowr sano kaa weynaado, waxba yuusaa kaaga sii badnaan, laakiin waa inuu kaaya waaya aragsan yahay oo muxuu ahaa waaya aragiisu waa adiga taada ka saraysaa. Markaan ya aniga shaqsiaan may ma guursadeen, laakiin sinde ahaan ani qof iga weyn aana odayna ageka odayna gaadhin, waayo de odaygaan ubadkiisaaban isleekaanaba. Oday ma jira maanta, way yar tahay aan ubad dhalin oo dee xilligaa inan ah, way yarta, waa farakutars. Markaa odayan ubadkiisa isleegnahay maan guursadeen, laakiin se age ahaan odayga weyn, qof iga weyn oo kale.
Nacima, ma aaminsan tahay in yani qofkaa weyn aad guursataa ay ka dhigantahay in guurkaasu guur raaga noqonayo, ama xulashada aad xulanayso haddii uu noqdo ninkaasi nin aad kaaga weyn, sida hablaha qaar ee odayaasha waaweyn oo kale ay u guursadaan, in ay ka doorbidayaan in guurkaasu xasiloo kale ama uu noqdo mid raaga oo jira?
Waxaan odhan lahaa anigu yacni inaanu saa-idna kaaga weynaanin, qof kula ajo, yani adiga kula level amba da ahaan ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, inaadan guursan. Laakiin qof dhowr sano, yacni 5 sano, 6 sano meelaha kaa weyn, weynaan saasa laguma sheegi karayo. Waan odhan karaa waad guursanaysaa xoogaa, yacni inaad midba midka kale dee uu ka yar wey, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka aada isla egtiin aada isla qasataan, laakiin qofka xoogaaba 5 sano, 6 sano ha noqoto inuu kaa socon karayo. Saasaan aaminsanahay. Inkastoo guurka waqtigan jooga ay dumarku ku xushaan ninka lacag ahaan, ama ha weynaado ama ha yaraado ama xaasas badan ha lahaado, waxaan aaminsanahay in jacayl la isku guursan karayo.
Qof yacni xoogaa kaa weynaa oo macquulana aad guursan karayso, yacni aanu ahaan da-weyn, lacagna yaanad ku raacin, saasaan aaminsanahay.
Lacagtii jacaylka iyo mad aaminsanta?
Jacaylkan aaminsanahay 100%.
Maxay tahay
Sababtoo ah tan waan samayn karayaa, isna wuu samayn karayaa. Laakiin qof aanad jeclayn, aanad agtiisa ku xasilayn, aanad agtiisa farxad ku dareemahayn, runtii qoys ma noqonaysaan. Waxaan aaminsanahay qoyskaasi inuu wax yar ku burburayo, laakiin qofkana jacayl ku guursatay, waxaan ogahay inay noloshiinu waarayso. Lacagna hadday noqoto, qofkan waa qof wax bartay, in badan kaa aqoon badan, sidoo kale adna gabadh wax baratay baa tahay, labadiinuba aad 100% aad samayn karaysaan lacagta.
Samaynaysaa.
Absolutely.
Laakiin qofkan aad lacagta ku dooratay laftarkiisa miyaanu noqon karin qof wanaagsan oo hadhowtona markii nolol la wadaago kare la jeclaan kara isaga laftarkiisa?
Wuu noqon karayaa, Wardaay. Qofkan marka ugu horeysa waxaan ku guursadayba waxay ahayd lacag, may ahayn rabitaan aan anigu rabo oo qofkan yacni aan agtiisa xasilooni ku dareemayo. Waxaan aaminsanahay qofkan lacag ku guursaday berina lacagtu dhammaanayso. Yacni si kastuu u wanaagsan yahay qofkan maba jecliba oo jacayl meesha ma yaalo. Just lacagtan eegaya hadday saa noqotay. Laakiin waxaa ogahay inay lacagtu dhammaanayso, jacaylku laakiin waa wax waaraya. Haddaad hesho qof aad isfahmaysaan, in badan isku kalsoon tihiin, yacni Ilaahayna isku kiinsakhiri karayo. Inan kastana waxaan odhan karayaa lacag walaal waad samayn karaysaa, laakiin qofku jecel haddaad hesho waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qof kastaaba jacayl buu u baahan yahay.
Wardaay, waa su-aal isku soo haada. Waxaan odhan karaa horta jacaylna lagama maarmo, lacagna lagama maarmo, oo labadiiba waynu baahannahay, oo labaduba jacaylka waa wataan, oo jacaylkii dhaqaalihiina jacayl waa wataayo. Qofkan markaad dhaqaalo ku qaadanayso amba qofkaad nolosha la wadaagayso dhaqaalo ku xulanayso, waa dhaqaalo jacayl, oo halkaasba jacayl kama maqna. Marka laakiinse maadaama ehlu jacayl aan ahay, jacaylkaas ka qaadanaya.
Jacayl mise lacag?
Gurdi, aad baad mahadsan tahay. Jacayl mise lacag? Anigu waxaan aaminsanahay jacayl. Anuu inantii dhammaadee sheekooyinka jacaylkanahay. Waxaad aaminsantuun baad ka hadli kartaa. Anigu waxaan 100% aaminsanahay jacaylka, waxaana la fikirahay Naciimo oo kale. Naciimo waxay tiri lacag waad samayn kartaa. Waa run, markaad qof isfahantaan, aad isjeclaataan, adigu aad tahay qof waxbartay oo shaqaysta, lacag waad heli kartaa. Inta badan inaynantu lacag xulato waxa ugeeya noloshiiyo duruufta ku adkaata ayaa tiraahdaa nin xulo lacag leh oo laga yaabaa inuu daah ka saaro nolosha jacaylka iyo rabitaankiiba. Laakiin marka aad noqoto qof shaqaysanaya, waxbartay, wax macno weyn lacagta kuuma samaynayso, waayo waxaad samayn karto qofkana samayn karayo, noloshaad isku dheelitiraysaan. Laakiin jacaylka walaal ma la iibsan karaa? Dukaan intaad tagto jacayl ma iibsan kartid, laakiin intaad soo shaqayso, soo dhidido, dee lacag waad samayn kartaa. Marka waxaan aaminsanahay walaal, jacayl iyo naxariis ma laga maarmo. Lacag waan keenayaa, laakiin jacayl ma iibsan karo.
Iib maaha jacaylku, waa dareen qof ku dhashay, qofkan uu kaa samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa qofkan inaadan jeclayn markaad isbaranayseen amba qofkan aad xidhiir samaynayseen, laakiin kadib inaad jeclaataa laga yaabaa, amba qofka guur ka hor inaadan jeclayn, laakiin guurka kadib aad jeclaato oo markaad isguursataan. Taa waxaa keenaya qofkanaa kaa samaysan karaa oo dabeecadiisa, habdhaqankiisa, naxariistiisa, inaad qofka intaad jacayl ugu qaada dhici karta ha.
Habiyey, markaan qof imika nin aan danayn iyo duruufaan ku guursaday, ninkan aan ku guursanayo lacagta waa nin markay tahay duruufi ii keentay oo baahiyaad ii keeneen nololeed. Marka aan baahiyaadkaygii ka guto, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Inta u badan hablaha ku guursada kharashaadka ee weliba ragga ka waaweyn guursada, dee noloshu waxay inta badan noqotaa nolol soo koobanta, waayo baahi bay ninkan ka lahayd, danbay ka lahayd, dantu lacag bay ahayd, lacagtii way dhammaatay. Waxba hadhow tolo qof aad marka horeba aanad rabitaan iyo jacayl aanad ku guursanin hadhow ma imaada baan aaminsanahay. Waanay adagtahay, hadduu imaadana way adag tahay, laakiin laga yaabaa xayndaabkii baahidu inay muddo dheer kugu haysa. Laakiin marka uu xayndaabkaa baahidu uu deerkaasi kaa jabo, ninkan dhadhanna uma haynaysid, macnana uma haynaysid, yacni qiimana uma haynaysid, jacaylna uma haynaysid, beeniyaan laysu sheegin. Waxaa laga yaabaa markaad saa uga gaadhan waad iskaga tegaysaa walaalo, laakiin ninkan jacayl kuu keenay dantayda dee markaan lacag ku doortay ninkii, Dee lacagtii marka aan helo Oon weliba gaaro heer aanan u baahnayn isagii oo baahi.
Dantaada waa lacag. Dabcan.